Meeshaan dhibbaa ka dhacay. Dhibkaa ka dhacay wuxuu yahay dad shacaba ayaa degganaa in badan, qarniyo badan degganaa, ku soo dhaqmay, culummo iyo caamaba lahaa. Dadkii nuucaas ahaa oo qabiilka ahaa oo degganaa oo dad in badan waxa weeye soo rafaaday ahaa, dagaal ba'an oo aysan ku talagelin baa qabsaday oo ay waddo dawladda uu Qoorqoor madaxda u yahay oo Galmudug iyo midda federaalkuba intuba ay wadaan. Ciidamo ka kooban ayaa ku soo duulay, waa baabi'iyeen dadkii, xasuuq foolxun bay u geysteen. Qalabkii loogu talagalay Shabaab in lagu weeraro oo magaalada gobolka Dhuusamareebeed daafaheeda iyadoo Shabaab deggan yahay aan cid u jeeddaahi jirin ayaa lagu soo weeraray dadkii shacabka ahaa oo deegaankaas ahaa, oo baabuurtaasi baabuurtii tiknikada aheed oo beebee, cabdibilayaal intuba ay ka mid yihiin, ood haddana arki kartaan baabuurtaas oo baabuurtii waxa weeye dawladda federaalka la siiyey ah oo cabdibilayaashu ugu horreeyaan, beebeegu ka mid yahay oo Turkigu bixiyey, Shabaabkana loogu talagalay. Dadkii shacabka ahaa baa lagu gumaaday. Qoorqoor baa madax u ah, isagaa soo diray, abaabulka isagaa wata. Waxaan baabuurkiisii haddaannu haynaa, Axmed Qoorqoor kii uu lahaa baannu haynaa, kii beebeega ahaa oo madaxtooyada Qoorqoor iska lahaa baannu haynaa. Waxaannu doonaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaannu ka codsanaynaa dadka rayadkaa oo la baabi'inayo, haddii lagu og yahay oo loo soo hubeeyey dadka rayadkaa iyo dadka shacabkaa in tiknikada iyo qalabkaa lagu baabi'iyo, ha naloo sheego. Waxaannu u dul qaadan karna ma ahan haddii aysan ahayn ciidamadaa dhibwadaha ah oo dadkii baabi'iyey oo xasuuqa foosha xun u geystay oo qalabkiina qayb ka furtay, maydkiina ba'anna meeshaas waxa weeye dadkii u geystay, inala ka qabtaannu doonaynaa. Haddii la waayana in naloo soo gudbiyaan rabnaa codkaas oo la yidhaahdo waxa weeye iyadoo dawladda ay ka madax bannaan yihiin la yidhaahdo raggaa iska qabta. Bohol gobolka Galgaduud buu ka mid yahay, 35 kilomitir bay u jirtaa gobolka Dhuusamareeb oo waqooyi ka jirtaa. Wax dhiba iyo wax dagaalahi kama jirin, dadkii deegaanka u dhashay baa intaa degganaa, dawladdaana ku soo duusho xasuuqa dadka ugu geysatay. Ra'iisul wasaaraha waxaannu u diraynaa ciidankaa dawladda shaatigeeda huwan oo tiknikadii Shabaab loogu talagalay ku soo duulay, dadkii deegaankaa degganaana xasuuqa ugu geystay, in ay naga qabto oo si deg dega nalo kaga qabto. Waa waxaannu u adkaysan weynay ayaan ka doonaynaa. Haddii cid qabanaysaa aysan jirin na waxa weeye naloo soo gudbiyo la yidhaahdo waa madax bannaan yihiin nimankaas. Qaranka ciidanka watay waa Jenaraal Macsuud Mascuud, isagaa amarkaa watay. Xabadaasoon bilaaban baannu la hadallay, naga jooji baan nidhi, wax dhibaataahi nagama dhexeeyaan, dad shacabaan nahay, haddii aad hadal u baahan tahana waa idinla hadlaynaa. Adeer, hadal looguma talagelin buu yidhi, awood milatari bay bahashaani tagtay, ayadaana laydinku muquuninayaa. War hadda waxaannu galabsannay haddii ay jiraan soo bandhiga, waa idinkala hadlaynaahe. Ma jirtuu yidhi, shacabka in la rabeeyo a ka horraysa oo isa deegaanka dhaqdhaqaaq ka samayn. Sidii buu noogu soo duulay. Ilaahayna hadda gacantan waa naga guuleeyey, qalabkiisiina waannu haynaa, dawladdaanna u haynaa. Waxaan doonaynaa in nala ka qabto ciidamadaas sida amar la'aantaa noo baabi'iyey. Bashiir Carab, taliyaha ururka Gorgor, wax hadala uu naga hoos qaaday ma jiraan. Horay baannu ula hadallay, dagaalladoon dhicin, xasuuqaanoon dhicin, ayadoon qof ku dhinta jirin ayaannu la hadallay. Hanala ka joojiyaan nidhi, dhibaato mid kalayto uma dulqaadan karro. Mid qabiil baa dadku ku soo naaftay, mid Shabaab baa lagu naaftay, dhibaatoo dhan waxa weeye waana soo baabi'isay, naga daaya. Markii aannu nidhina cid nooga jawaabtay ma jirto. Saraakiisha ciidanka wadataana burburkaa iyo dhibkaa noo geysatay. In lagu dallacsiinayo aannu ognahay, haddana waxa weeye haddii aan lagu dallacsiinayn ra'iisul wasaaraha waa nala hadli lahaa. Wax codsiinaa oo aan ka haynaahi ma jiraan, wasiirrada, xildhibaanada wax codahoon ka haynaahi ma jiraan. Waxaannu u aragnay arrintaas arrin soo xidhiirta oo ilaa waxa weeye heer ra'iisul wasaare soo xidhiirta inay tahay baannu u haysannaa. Aad iyo aad baannu u doonaynaa in nalala hadlo.
Wixii codana aanu kala gudubsanno raalli baannu ku nahay, hadal ma aynaan diidin. Gaar ahaan ra'iisul wasaaraha ayaannu doonaynaa inuu nala hadlo. Nabadgelyana ma diidanin, diyaar baannu u nahay, laakiin nimanka dhibwadayaasha ah inaysan nagu soo laaban noona soo hormarin baan doonaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamay salaanta Islaamka meel kasta ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xiisadda kasoo cusboonaatay Galmudug, oon horeyna baaq uga jeedinay in wax kasta oo isfaham la-aan ah lagu dhameeyo wadahadal. Sida aan hore u sheegnay, Galmudug waxay leedahay hal cadow, cadowgeedana waa Al-Shabaab. Waxay kaloo leedahay hal wax oo ay reer Galmudug ku kala qaybsaneen oo ah inay dowlad goboleedka Galmudug ay jirto. Wax walba oo khalkhal gelinaya jiritaanka dowlad goboleedkaasna ay tahay arrin in meel looga soo wada jeesta mudan. Markii aan intaas ka baxno, waxaan baaq u dirayaa dhowr qolo oo kala duwan. Marka hore waxaan ugu baaqayaa dadka deegaanka inay isdejiyaan, qolada ku loolamaysa deegaankana ay dadka u turaan oo laga ilaaliyo dadka barakaca iyo dhibaato hor leh in loo geysto. Midda labaad, waxaan leeyahay dadka deegaanka iyo waxgaradka iyo hoggaanka Galmudug in ay wax kasta oo khilaaf ah oo marka laga soo reebo ciddii halis ku ah jiritaanka Galmudug in wadahadal lagu dhameeyo. Waxaan ugu baaqaynaa culimmada maanta qabsatay deegaanka Guraceel, Ahlusunna Waljamaaca, ee horena deegaanka u joogi jiray, in ay ogaadaan reer Galmudug waxay u baahan yihin inay tahay dowladnimo, reer Galmudug waxay u baahan yihin inay tahay maamul, reer Galmudug waxay u baahan yihin inay tahay ciidan midaysan, booliis midaysan, canshuur midaysan, nidaam midaysan iyo maalgashi ay dadka deegaanka kasoo jeeda iyo inta kaleba iyo hay-adaha caalamiga ay ku sameeyaan deegaanka. Waxaa loo baahan inay tahay inay maskaxda ku hayaan. Sidaas daraaddeed waxaan usoo jeedinaynaa wax kasta oo tabasho ay qabaan inay miiska wadahadalka ay keenaan, hoggaanka Galmudugna uusan ku degdegin inuu xal military ama mid ciidan uu ku xaliyo khilaafka kala dhexeeya asaga iyo kooxdaas culummada ah, ee wadahadal lagu xaliyo, xalkana oo noqdo mid siyaasadeed. Waxaan leenahay dadka deegaanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, xildhibaanada, kuwa heer federaal ama kuwa heer dowlad goboleed intaba, in laga wada qeyb qaato sidii loo heli lahay xal, miiska wadahadalkana lagu xaliyo khilaaf kasta uu yimaado, si uusan fursad u helin cadowga ku hareereysan Galmudug ee Al-Shabaab iyo dadka doonaya inay dunto dowladnimada Galmudug intaba. Waxaan kaloo ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, oo hadda ah mas-uulka ugu sarreeya dalka, amnigii iyo siyaasaddii iyo doorashooyinkii dalkana gacanta ku haya, deegaan ahaana kasoo jeeda Galmudug, inuu arrintaas u istaago sidii loo heli lahay xal arrimaha khilaafka ee soo kordhay ee taagan, lagu xali lahay is-afgarad, lagu xali lahay waanwaan siyaasadeed iyo in miiska hadalka la isugu yimaado. Wax kasta oona diyaar dhinacyada dhan ay u noqdaan, wax kasta oo xal keeni karaa ee badbaadi karaa dowladnimada Galmudug iyo nabadda iyo xasiloonida, fursadna aan siinayna Al-Shabaab, inaan dhammaanteen aan ka wada shaqayno. Waxaan ugu baaqayaa dadka meelaha ka caraadinaya ama dagaalka u durbaantumayana inay arrintaas ka waantoobaan. Dagaal cid wax ku xali kartaa male, ama kuwa deegaanada hadda qabsaday ha noqdaan, ama dowlad goboleedka ha noqdaan, ama dadka ka tirsan ee ka baxsan labada kooxoba ee u durbaantumaya dagaalka ha noqoto. Dagaal xal ma aha, xalku waa mid siyaasadeed. Kaa siyaasadeeda loo baahan yahay in wax lagu xaliyo. Hadda ka hor, sida aan la soconno, culimmadan deegaanka waa laga saaray, waan waan iyo wadahadal iyo waxaa looga saaray dadka deegaanka ay qeyb ka ahaayeen. Hadday hadda soo noqdeenna, waxaa loo baahan yahay waanwaantii iyo wadahadalkii in lala galo, ciddii fursadda siisay na lagula xisaabtamo inay taas dhacdo. Aniga waxaan soo jeedinayaa in xalka Galmudug uu yahay wadahadal. Dadka reer Galmudugna ceeb ayay ku tahay inay maalin kasta isjiijiidaan oo isqabsadaan oo ay dagaalamaan. Ceeb deegaankay ku tahay, ceebna sida dadka Soomaali dhexdeeda uga tahay. Sidaas daraaddeedaan qabaa in wax kasta wadahadal lagu xaliyo. Annaguna waxaan diyaar u nahay in aan gacan ka geysano wax allaale iyo wixii xal lagu keenayo oo wadahadal lagu xalinayo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.